Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Saddex nin weligaa ha la saaxiibin. Ninka koowaad waa ninkaad ku aragto calaamadda nifaakha ama calaamadda munaafaqnimada. Ninka aad ku aragto, haddii aad ku aragto qofkani inuu calaamadaha munaafaqa uu la yimi, aad uga gaabso, saaxiibtinimadiisa jooji, isla markaana casaan ku dhufo oo ha la saaxiibin. Ka indha dadbo oo ka jeeso oo ha raacin. Qofkaasi waa qof halis badan, hagardaamooyin waaweyn buu kuu geysanayaa, dhibaatooyin xunxun buu kuu geysanayaa, naftaadana meel xun buu ku tuurayaa, ama aakhirka adiga ayuu kaa luminayaa jidka wanaagsan, caafimaadkaagana cidhiidhi buu gelinayaa. Ninka labaad ee aan lala saaxiibin waxa weeyaan ninka aad ku aragto calaamadaha isku dirka iyo namiimanimada. Haddaad ku aragto nin aad saaxiib isku dhowaad tihiin inuu ka shaqaynayo dadka inuu bala dhex dhigo, inuu ummadda isku gubo, inuu dadka madaxa isku geliyo, inuu dadka uu dhibaatooyin waaweyn u geysto, adigana ummadda uu kugu diro, marka uu kaa maqan yahayna dadka uu kugu soo diro, calaamadda haddii aad ka uriso oo aad ka dareento, xidhiidhka u jar. Bartaa uu taagan yahay xidhiidhka ugu jar, isla markaana ka gaabso oo ka jeeso. Ninka kale ee isaguna haliska badani waa ninka aad ka aragto Aamina darrida. Qofka aan aaminka ahayn weligaa ha la saaxiibin. Haddii qofkaas aad ka dareento inuu yahay qof aan aamin ahayn, oo haddii aad wax u dhiibato ama maanta saaxiibkaabaad tahay aad tidhaahdo hantidaa ii hay, aan aamin ahayna hantidii cunaya, ama markaas aaminaaddu ay dabadda ka taagantahay, haddii arrinta aad ka dareentana aaminaad la-aantaas, jooji, bartaa uu taagan yahay kaga gaabso oo ninkaas ha soo dhowaysanin. Qofku haddii aanu aamin ahayn oo qof la aamini karo aanu ahayn oo hanti lagu aamini karayo, ama naftiisaba markaa aanu aamin ka ahayn, ama qofku haddii aanu qof aaminahoo mas-uulo aanu ahayn, ka gaabso. Saddexdaa nin saaxiib ma galaan ee hala saaxiibin. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.